Caanaha dhitada la dhaho. Caanahaas waxaa macnaha laga maalaa, waa laga maalaa, waa saxsan somo? Xoolaha laga lisaa. Waxaa laga lisaa fardaha. Saan u malaynaya macnaha dareenkayga.
Sax. Caanaha fardaha. Caanaha fardaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal. Waa mar kale iyo barnaamijkeennii diiniga ahaa, su'aalihii aan dadweynaha weydiin jiray ee dhaqanka iyo diiniga iyo afka Soomaaliga isugu jiray. Galabta barnaamijkii ayaanu bilaabi doon, barnaamijkeennii taxanaha ahaa ayaanu bilaabi doonaa. Nala socda. Hadsan ku soo dhawo Wadani Somali TV.
Waa dhowahay, mahadsanid.
Magacaaga walaal?
Faadumo.
Faadimo, su'aal diiniyaan ku weydiinaya. Siiradii rasuulka, taariikhday rasuulkaan ku weydiinaya. Rasuulkeena salawaatullahi wasalaamu calayhi markuu Khadiijo guursaday, isagu imisuu jiray, iyadu imise sanay jirtay?
Wallaahi ma garanayo.
Iyadu imise jir bay ahayd?
Waxaan
Asaga intuu jirayna?
Ma garanayo.
Saddex wax oo weysada jabiya baa lagaa rabaa inaa sheegto.
Hilibka oo geelka ah.
Hilibka geelka.
Hilibka geelka ma mase hilibka wuxuu ahaa may ariga ma jabiyo.
Hilibka ariga.
Hilibka geelka waaye.
Haye.
Iyo waxa kale jabiyo iyo ani dumar ahaan haddaan ragga ayaa jabin karo.
Raggaa kaa jabiya, sax?
Sax, ragga ayaa jabin.
Annaga haddaan ragga nahayna dumarkaa naga jabiya, sax?
Sax.
Aha.
Iyo wax nijaasa ah haddaan taabto sida biyo wasaq ah mise waxaan salaada iyo nijaasa ebo.
Sax. Saddex ka mid ah haddaa sheegto abaalmarinaan ku siinaa.
Oo ani waxaan ogahay ragga in anaka naga jabiyaan. Hilibka geelka miya mise hilibka doofaarka waa naga xaaraanbo. Hilibka geelka miya ma hilibka ariga, labadaas midaa jiro.
Aad aad u mahadsantahay, si fiican aad u sheegtay, u sharaxday.
Intaas isku day.
Dhaqan Soomaaliga see isku tihiin, Faadimo?
Sax.
Dhaqan Soomaaliga ma isku fiican tihiin?
Ma huwa, laakiin weydiiba waxa ay weydiin lahayd.
Okay, geela awrka lagu daro magacii? Geela awr ilmaha ka dhala maxaa la dhahaa? Maxaa la dhahaa?
Oor maxaa la dhahaa?
Ya.
Oor maxaa waaye?
Awr.
Haa.
Awr ma taqaan?
May. Waa maxay?
Awr. Awr waxaa la dhahaa geela kiisa labka ah baa awr la dhahaa.
Lab micnaha?
Lab.
Oo maanka macnaha ragga ah.
Yes, kiisa ragga.
Haa.
Kiisa ragga ah baa la dhahaa.
Sax.
Marka
Abu ani dhaqankaas ebranke.
Walaal, adoo mahadsan ku soo dhawo Wadani Somali TV.
Aa dhow walaal, si gacmo furnaan ku dhow weli.
Magacaaga?
Magacii Khadar Allah.
Khadarow, waxaad sheegtaa saddex wax oo weysada buriya.
Saddex wax oo weysada buriya.
Oo Weysada kaa jabiya.
Dumarka.
Dumar oo ajnabi la taabto, kow.
Haa, ajnabi loo la taabto. Wallaahi.
Saddex wax oo weysada kaa jabiya haddaad sheegto abaalmarin baan ku siinaya.
Wallaahi ani taa baa kasii horta.
Xabadaasaad ka kasii.
Xabaddaa bisaa ka kasii.
Ma dumarka bas baa weysada jabiya?
Dumarka bisaa weysada jabiyo.
May, wax badan oo kalaa jabiya.
Wax kaloo jira, wax kalaa jira miya?
Wax kaloo badan baa jira weliba. Laakiin saddex ka mid ah lagaa rabaa oo weysada jabiya.
Laakiin si ani waxaa
Ya.
Abti ma kasaa gabadha, wax kale waa i weydiin kartaa.
Aad aad u mahadsan tahay.
Hay.
Su'aal kale aan ku weydiinaya.
Abti horta aniga wallaahi dhanka xagga diiniga maaragtay.
Iskuma fiicni.
Iskuma fiicni, Waan kelitaa, mideeda kalena waa ani camal waxa kuma sii gudagala.
Dhaqankaagaan ku weydiinaya. Aad iyo
Marka waxaa adi ani aan ku fiicanay dhanka oo sportiska.
Sportiska.
Dhankaas iga weydii.
Okay, aad aad u mahadsan tahay. Diinta iyo sportiska isma soo galaan.
Isma soo galaan, laakiin si dhibaato isku jirto.
Aad iyo aad aad u mahadsan tahay. Waa kaaga mahad celinaya ka qaybgalkaad barnaamijka nagala qayb gashay. Laakiin diintaadana baro, dhaqankaagana baro.
Aha, insha Allah.
Aad aad u mahadsan tahay. Waxaad sheegtaa saddexda calaamadood ee qofka munaafiqa ah lagu garto ee Nebi Maxamed inoo sheegay salawaatullahi wasalaamu calayh.
Low su'aal diini aan u malaynaya, ma garat?
Haa. Saddex calaamadood oo waxaa jirta rasuulku inoo sheegay oo qofka munaafiqa ah lagu garto.
Macnaha bidhaanta laga garanayaa.
Haa. Astaamihiisa, habdhaqankiisa la garanaya.
Waa qof weji guban.
Waa qof weji guban.
Haa, oo ciyaal ku cabsadaan.
Haye. Wax kale calaamada? Isku day fiican.
Wallaahi ilaa intaa ka badan maya. La xiriirta ko. Barnaamijka waa fiican yahay, halkaa ka wad baan ku leeyahay saaxiib.
Aad baad u mahadsantahay. Aad aan ku soo dhaweynaa ka qaybgalka nagala qayb qaadata.
Adiguna hawshan isku ogeyn ka soo bax.
Adigoo mahadsan ku soo dhawo Wadani Somali TV.
Maasha Allah, waa ku dhawahay Wadani TV.
Magacaaga walaal?
Magacayga waa Shaafici Xasan Sheekh.
Shaafici Xasan Sheekhow, su'aalo diini aan dadka weydiinaynay. Nebiyada Ilaahay ka mid ah waxaa jira 3 maalmood hadalka ka soo manaa. 3 maalmood buu hadalka ka soomay uusan hadlin. Nebigaa magaciisa ma xusuustaa? Qur-aanka Ilaahay ku sheegay.
3 maalin oo ka soomnaa.
Hadalku ka soomay. 3 maalmood buu hadalka ka soomay, qur-aanka lagu sheegay.
Wallaahi niyahow.
Wallaahi ma garanayo.
Su'aal kale aan kuugu bedelayaa. Waxaan jeclahay inaad ku guulaysatid.
Sax.
Saddex calaamadood oo munaafiqa lagu garto baa nabigeenu inoo sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi. Saddexda calaamadood ma xusuustaa?
Saddex calaamadood.
Qofka munaafiqa lagu garto. Soo halkaa mar ayaad garanaysaa qofku inuu munaafiq yahay saddex calaamadood haddii lagu arko.
Salaad, taariku salaadka.
Taarika salaad waad soo dhaweysa, waad fiican tahay. Aad aad u fiican tahay.
Qof isla weyn.
Qof isla weyn, sax.
Ilaa meeqa shay marka?
Saddex xabban baa lagaa rabaa. Saddex calaamadood baa lagaa rabaa oo munaafiqu leeyahay. Saddexdaba hal xadiid
Iyo isku diraale. Iyo isku diraale.
Dadkaad isku dirdiro.
Haa.
Waa astaan xun, laakiin saddexda calaamadood kuma jiraan. Af Soomaaliga see isku tihiin?
Hoo, isku fiicanna.
Caanaha dhitada la dhaho waa kuwee?
Dhitada.
Dhito, haa. Caanaha waxaa jira xoolaha laga liso oo dhito la dhaho. Caanaha dhitada la dhaho waa kuwe?
Caana dhita la dhaho makasay brother.
Caanaha dhitada la dhaho makasiisa?
Maya, maya, makasay.
Aadaan kaaga mahad celinaya barnaamijka. Walaal, soo wartaa barnaamijkan?
Wallaahi barnaamijka adiga su'aalaha dhadhac ii siiyeen.
Haa.
Laakiin sida
Waa lagu waa kadiste. waa kadisaan Kaaga dhigay.
Haa, kadis igu noqotay.
Aad aad u mahadsan tahay.
Caanahaasaan garan waaya maaye. Yaa kadis igu noqotay.
Aad aad walaal, adoo mahadsan, ku soo dhawo Wadani Somali TV.
Ku dhawa walaal qaali.
Magacaaga walaal?
Magacayga waxa weeyaan Axmed Cabdi Axmed.
Axmed oo walaal, su'aalo diiniyaan dadka weydiinayna. Su'aasha koowaad, saddex calaamadood oo qofka munaafiqa ah lagu garto oo rasuulku inoo sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi.
Sal Allahu alayhi wasalam. Midda koowaad waxa weeyaan, haddaan isku dayo su'aashaas, khiyaanolaha, qofka ballanta ka baxa iyo beenlowga umalaynaya.
Beenlow iyo beenaale waa isku mid, iyo qofka ballanta ka baxa waa laba. Hal midaa kuu dhiman.
Midda saddexaad ah.
Haa, hal midaa kuu dhiman. Hal xabaa kuu dhiman. Haddaad halkaa xaba ku guulaysatay, abaalmarin baan ku siinaya.
Beenlowga.
Iyo ballanka Sax.
ballanka baxa. Iyo isku diralaha weyaan, nabiibka weyaan.
Namiimiyaha, isku dirdirka. Kaasi kuma jirin kuwa xadiisku sheegay, laakiin waa astaan xun. Su'aal kaloo xagga dhaqankaa baan kuugu bedelaya. Caano waxaa jira la yidhaahdo caanaha dhitada oo carruurta lagu dhaho dhitada ha daadina. Caanaha dhitada la yidhahdo waa kuwe?
Caanaha dhitada ah waa caanaha, ma garanaysaa, marka xoolu dhalaan umalaynaya.
Magacood?
Dhitada sheegaysid.
Waa dhito. Aad iyo aad aad u mahadsantahay walaal. Barnaamijka seed aragtaa?
Ma sha Allah, uu fiican yahay walaal qaali.
Aad iyo aad aan kaaga mahad celinaya ka qaybgalkaad barnaamijka nagala qayb gashay. Aad baan kaaga mahad celinaya. Mar labaad iyo mar saddexaad kusoo dhow baan ku leeyahay. Adigoo mahadsan, kusoo dhow Wadani Somali TV.
Waa dhowahay walaal, aad baad mahadsantah.
Magacaaga?
Maxamed Cali.
Maxamed oo walaal, su'aalo diiniyaan dadka weydiinaynay. Saddex calaamadood oo qofka munaafiqa ah lagu garto rasuulkeenu sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi, hal xadiid ku wada sheegay. Saddexda calaamadood.
Ni saddexda calaamadood horta sida ay tahay adii weydiisay uma garanayo, laakiinse haddii aan macnaha isku dayo ku jawaabitaankooda, kule dee munaafiqa waxaa weeyaan waxaa lagu gartaa calaamadaha sida nabiibiyaha oo kale, qofka dadka isku dira, sida macnaha qofka beenta badan.
Beenta kow.
Haa.
Beenta kow ah.
Diradiraalaha iyo macnaha munaafiqa, macnaha qofka dadka isku wanaajiyo oo magaran korka iska wanaajiyo.
Uurkana ka xun.
Awrkana ka xun.
Si fiican.
Marka dee munaafiq waxyaabahaas oo dhan baa lagu sheegay.
Aad iyo aad. Aad aad u mahadsan tahay.
Haa, marka way badan yihiin.
Waad soo dhaweysay si fiican baadna Aniga kale aan kugu bedelayaa aad dhammaystirtad kuwan maa dhammaystirin.
Way badan yihiin, haa. Aad oo weyn.
Qofku markuu guriga gelayo, qolkaaga ama gurigaaga markaa gelayso, ducada akhriyaa jirta. Ducadaas ma xusuustaa?
Waxay ahayd ducada, ma garanaysaa?
Guriga lagu gelayay.
Dukhuul Dukhuul beyt.
Ayaa dukhul beyt. Haa, ducaa dukhul beyt.
Ducaa dukhuul beyt waxa weeyaan dee bismillaah baa lagu galaa.
Si fiican.
Haa.
Waa ka mid ducada.
Bismillaah, bismillaahi raxmaani raxiim baan anigu ku galaa kulle.
Aad aad u mahadsantahay. Caanaha xoolaha laga liso waxaa jira caano la dhaho dhito. Caanaha dhitada la yidhahdo waa kuwe?
Caanaha dhitada la dhaho waxa weeyaan caanaha laga liso riyaha, sida riyaha. Markay, ma garanaysaa? Haa, iyo lo'da iyo ee la lulo dee kuwa
la lulaa la dhahaa dhito.
May, dhito waxaa la dhahaa macnaha dee waa garoorka, waa dhitada dee, waa alaabta la dhigto dee weeye.
Si fiican. Aad iyo aad.
Xoolaha marka laga maalo ee macnaha dee marka la rabo inay ay garooraan.
Ay garooraan.
Haa, ee la dhigo.
Aad iyo aad.
Baa, ma garanaysaa, dhito la dhahaa. Si ay u dhanaanaan, ma garanaysa, isku qabsadaan ama wixii ay u fadhiistaan. Waa say ila tali, waa isku dayay ma jira sax tahay.
Waa si fiican waad u sheegtay.
Waa mahadsantahay, adiga mudan. Waxaan u arkaa aniyo barnaamij aad u fiican. Aniga, ma garanaysa, waxaa laga yaabaa su'aalaha hadeer aad weydiisay oo si gelabgelabaan uga jawaabay.
Macnaha hadda kadib inaan macnaha kuwaas iyo kuwa badan aan ka faa'iido, iska ilaaliyo, aan taariikhda iyo magara historyga aad magara iskaga soo saaro. Marka waxaan ku leeyahay hawsha halkaa ka sii wad.
Aad baad u mahadsantahay Maxamed. Walaal, adoo mahadsan, ku soo dhawo Wadani Soomaali TV.
Waa ku dhow.
Waa ku dhowda. Magacaaga, walaal?
Deeqa Cabdiraxmaan.
Sheekh Cabdiraxmaan. Walaal, su'aalo diiniyaan dadka weydiinaynay. Waxaa jira rasuulku saddex calaamadood oo munaafaqa qofka ah leeyahay oo uu inoo sheegay. Hal xadiidoo saddex calaamadood kulmiyey baa jira. Calaamadahaas qofka munaafiqa lagu garto.
Munaafiqa waxaa ka mid ah inuu islaamka uu soo shirqoolo. Inuu islaamka soo shirqoolo markii dagaal lagu jiro.
Si fiican.
Oo markii ii sheeg oo kale, matalanba dagaal baa lagu jira, uu soo shirqoolo.
Sax.
Taasaa ka mid ah.
Taasaa ka mid ah. Laba ka mid ah haddaad garato, abaalmarin baan ku siinaya. Laba ka mid ah haddaad sheegto.
Taas ma garanayo.
Aad iyo aad aad mahadsan tahay. Dhaqan Soomaaliga see isku tihiin iyo afka Soomaaliga?
Waa isku fiican.
Caanaha dhitada la dhaho, xooluhu Soomaalida xoolaha laga liso, caanaha marka dhitada yihiin waa markee?
Waa markii berriyo kale la lulayo, intii maantoo kale la liso baa la dhigaya.
Ma geelaa laga lisaa, ma lo'daa laga lisaa, ma fardaha laga lisaa, maxaa laga lisaa?
Arigiyo lo'da.
Ariga, lo'da. Aad iyo aad aad mahadsantahay. Zaadaka Allah faham. Aad aad ugu mahadsan, aad aad mahadsantahay. Si fiican baa u sheegtay.
Adaa.
Barnaamijka sideed u aragtaa, walaal?
Maasha Allah, waa fiican yihin.
Walaal, adoo mahadsan, ku soo dhawo Wadani Soomaali TV.
Waa dhawe walaal qaali, mahadsanid.
Magacaaga?
Magacii waxaa la Cabdikey.
Cabdikeyow, su'aalo diiniyaan dadka weydiinayna. Su'aasha koowaad, saddex calaamadood oo qofka munaafiqa ah lagu garto oo nebigeenu inoo sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi.
Nin horta aadaan u dhowahay, inkastoo oo diiniga waad garanay umale dhallinyarada xilligan joogto.
Sax.
Saddexda su'aal waan garani, waan ku kala sheegi karaa. Saddexda calaamadood.
Si fiican.
Qofka markaad aaminto wuu ku qiyaami.
Wuu ku qiyaamay, kow.
Markaad ballan dhigtay wuu kaaga bixi.
Wuu kaaga bixi.
Markaad ballan dhigtay wuu kaaga bixi, markaad aaminto wuu ku qiyaami.
Hal midaa ku hadhay.
Hal mida ii hare. Beenaale.
Beenaale.
I don't know inay saas tahay.
Markuu sheekeynayana been.
Saddexdaas. Markuu sheekeynayana wuxuu macnaha been le.
Been.
Kalaam xalaal ma ku hadlaayo.
Beenlow waa.
Haa, been loo waay. Kalaan xalaal ma ku hadlaayo.
Saddexdiiba waad sheegtay. Jazaaka Allahu fahman wa cilman, abaalmarin baan ku siinaya. Caanaha xoolaha laga liso, dhaqanka waa isku fiicantiin baan malaynaya.
Dhaqanka waa isku fiican.
Caano la yidhaahdo dhito. Caanaha dhitada la yidhaahdo.
Dhito.
Dhitada haddaadin caano dhito la yidhahdaa jira.
Haye.
Caanahaas waa kuwe?
Caanaha dhitada la dhaho.
Haa.
Caanahaas waxaa macnaha laga maalaa, waa laga maalaa, waa saxsan somo?
Laga lisaa, haa.
Xoolaha laga lisaa. Waxaa laga lisaa fardaha. Saan u malaynaya macnaha dareenkayga.
Sax. Caanaha fardaha. Caanaha fardaha. Aad iyo aad aad mahadsan tahay. Si fiican aad isugu dayday. Waa kaaga waad ku mahadsantahay dhaqanka aad.
Macnaha Haddaad laakiin ii sheegto waa macnaha hadda waan raadini, adoo ii sheegan raadini.
Aad iyo aad.
Waana mar dhowna insha Allah su'aashaas inaan kaa soo Inaan kaa soo.
Caanaha dhitada la yidhaahdo soo hel insha Allah. Walaal, adoo mahadsan, ku soo dhawo Wadani Soomaali TV.
Waa ku dhow walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga?
Sadiiq Maxamed Axmed.
Sidiiqow, su'aalo diiniya iyo kuwo dhaqan aan dadka weydiinay dhaqanka Soomaaliga. Saddex calaamadood oo qofka munaafiqa ah lagu garto oo Nebi Maxamed sheegay salawaatullahi wasalaamu calayhi, hal xadiid ku wada sheegay. Saddexda calaamadood.
آية المنافق ثلاثة: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان.
إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان. زادك الله فهما وعلما. Aad iyo aad u mahadsantahay. Aad iyo aad u mahadsantahay.
Mid kale weydiin kartaa.
Mid kale aan ku weydiiyaa Soomaali, dhaqanka Soomaaliga. Caanaha xoolaha laga liso. Waxaa jira caano la yidhaahdo dhito.
Diinta weydii.
Dhaqanka Soomaaliga.
May diinta weydii, dhaqankan isku fiican.
Dhaqanka isku day tanba. Isku day inaad garato laga yaabo. Caanaha xoolaha laga liso waxaa jira caano la yidhaahdo dhito. Caanaha dhitada la yidhahdaa waa kuwe?
Caanaha dhiito.
Xoolo heesa laga lisaa.
Geela miyaa?
Geela laga lisaa.
Ariga.
Ariga. Aad aad mahadsantahay, waa kaaga mahad celinaa isku daygaad barnaamijka nagala qayb gashay iyo su'aalaha aad garatay labadaba. Barnaamijka see u aragtaa, walaal?
Waa ku faraxsanahay barnaamijka in hore u socdo, su'aalaha diinigana inta badan dadka ay ka faa'iidaystaan. Marka diinta waa wax loo baahan in laga faa'iidaysto, macnaha dadka oo muhiimadda koowaad la siimaya hamiga.
Aad u mahadsan.
Macnaha qofka hadduu diinta barto, waxaa la dhahay marka in waxyaalaha kale u fududaanaya. Marka fahmu su'aali nisfu aljawaab, su'aasha haddii aad fahantana jawaabtana hesha.
Laa adri nisfu alcilm.
Marka cilmigana waa taas.
Aad iyo aadaan kaaga mahad celinaya walaal, adoo mahadsan, kusoo dhawo Wadani Soomaali TV.
Waa ku dhawaa walaal, aad iyo aad.
Magacaaga, walaal?
Magacay Cabaas Cabdullahi Cusmaan.
Cabaas.
Yes.
Cabaasow, guriga marka la gelayo duco waxaa jira nebigu inoo jideeyey. Markaad gurigaaga gelayso duca la akhriyaa jirta. Ducada ma taqaantaa?
Aad iyo aad.
Haye.
Bismi illaahi tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwwata illaa billah.
Laa xawla walaa quwwata illaa billah. Zaadaka Allah fahman wacala. Aad u mahadsantahay. Barnaamijka sidaad aragtaa, walaal?
Waa barnaamij aad iyo aad u fiican, waana soo dhaweyn lahaa.
Dhaqanka Soomaaliga iyo afka Soomaaliga see isku tihiin?
Inuu dhaqanka Soomaaliga inkastoo aan bari hore aad ugu fiicnaa, hadda inkastoo ay iga lumeen, marka waa isku dayi karaa.
Okay, geelu markuu 100 neef yahay waxaa la dhahaa kadib. Adhigu markuu 100 yahayna waxaa la dhahaa tiro. Lo'du markay 100 tahay maxaa la dhahaa?
Xayn.
Yaa.
Xayn.
Xayn lama dhaho. Magac kale leedahay.
Yaa.
Magac kale leedahay.
Markay 100 tahay soo maa?
Haa, 100 neef lo'a markay yihiin magac bay leeyihiin.
Haa. Wallaahi taas meel kale haga gaato.
Aad u mahadsan.
Aad waa aad iyo aad waa mahadsan tahay.
Magacaa?
Isxaaq Maxamed.
Isxaaq, Isxaaq, qur-aanka ma dhigatay? Suuradeed gaadhay?
Hadda Faadiraa maraay.
Suuratul Faadir baad maraysaa. Maasha Allah. Su'aal qur-aanka ah baan ku weydiinayaa. Aayaddii ugu horreysay qur-aanka soo degtay ma taqaanaa?
Haa.
Waa tee?
Iqra.
Iqra bismi rabbik alladii khalaq. Maasha Allah, zaadaka Allah fahman wa cilman, zaadaka Allah fahman wa cilman. Aad iyo aad aa u mahadsantahay. Waa kaaga mahad celinayaa garashada aa garatay. Abaalmarin aan ku siinaa maadaama aa garatay aayaddii ugu horreysay qur-aanka soo degtay. Adigaa iskale abaalmarin. Adoo mahadsan kusoo dhawo Wadani Somali TV.
Waa mahadsantahay, waa dhawaa.
Magacaa walaal?
Xasan.
Xasanow, su'aalo diiniyaan dadka weydiinaynay. Sanad waxaa jira islaamka dhexdiisa caanka ah oo la yidhahdo caam alxusni, sanadkii murugta camal. Sanadkaas muxuu ahaa? Magacaas muxuu kula baxay, ma xusataa?
Caam alxusni.
Haa, sanadkii murugtaa la yidhahdaa.
Caam alxusni mowt rasuulillah sala Allah alay wasalam ya.
May, caam alxusni rasuulka intuu isagoo nool baa sanadkaa magaca u baxay.
Soo nool u baxay miya?
Haa.
Uxudna maahan. Sanadka Uxud.
Uxud waa dagaal, haa. Dagaalkii Uxudna maaha.
Ma garanayani. Hadduuna ahayn sanadkii asxaabtii dadkii qaariinta la xufaadii la dilay, haa.
May, sanadkaana ma.
Ma garanayani. Waa mahadsantahay.
Aad aad mahadsan. Barnaamijka soo arta walaa.
Waan ku faraxsanahay ka qayb galo.
Caanaha dhitada la yidhahdo Soomaalidu caanaha xoolaha ka maasho ka mid ah. Caanahee weeye? Caanaha dhitada la dhaho, dhito.
Ma garanayani saaxiib.
Diyaar soo maa? Walaal adoo mahadsan ku soo dhawo Wadani Somali TV.
Waa dhowahay.
Walaal, su'aalo diiniya iyo kuwo dhaqan aanu dadka weydiinaynay. Hal su'aal oo diiniya iyo hal dhaqan aan ku weydiinaya. Dhaqanka bes baan ku weydiiyaa. Diiniga iskuma fiicnin.
Diiniga isku fiicannahay. Laakiin waa soo diyaar garoodeen adiga.
Maya, su'aal fudud baan ku weydiinayna, haddaad garatid waad garatay, haddaadan garanna ta dhaqanka.
Dhaqanka ballaanka.
Waaya. Xoolaha nool ee aynu dhaqanno. Mid waliba wuxuu leeyahay markuu 100 gaadho magac gaar uu leeyahay. Geelu magac buu leeyahay, adhigu magac buu leeyahay, lo'du magac bay leedahay, farduhu magac bay leeyihiin. Farduhu markay 100 iyo wixii ka badan gaadhaan maxaa la dhahaa?
Tiro.
Tiro adhigaa la dhahaa. Adhigaa loo yaqaan.
100 Faras markuu badan yahay.
markay badan yihiin maxaa la dhahaa? Haa.
Waxaan u malaynayaa in la dhaho tiro 100 unbuu gaadha.
Inta badan ereyga tiro ah waad saxan tahay, laakiin 100 markay gaadhaan magac kale ay leeyihiin. Adhigana tiraa loo yaqaana. Sida geela loo yaqaano kadib. Farduhu magac bay leeyihiin.
Farduhu magacooda ma aqaan, sida geeloo kale loo dhaqa, sida geeloo looda waa tiro ayadana.
Iyaduna waa tiro.
Waa tiro.
Magac kalena way leedahay.
Markay horweynka tahay oo badan tahay jil baa la dhahaa.
Iyo gaadho magac bay leedahay.
Jil baa la dhahaa 100.
Yaa.
Marka May, wax lii sheegay ma Waxaan aqoon waa baran doonaa.
Intaa lagugu sheegay. Waa soo gudbay. Aad aad mahadsan tahay walaal. Barnaamijka seed aragtaa walaal?
Barnaamijkan aad buu u fiican yahay. Dhaqanka iyo diiniga. Niyow diinta haddii lagu dhaqmaayo waxaan laabi lahaa male, laakiin adduunka waxaad moodaa inuu hadda dhaqanka xoog badan yahay oo diin badan laga leeyahay.
aad iyo aad
Hadda masaydoo kale dhar waxay xirataa wada qaawan. Waa dhaqan. Diintooda hataa maaha. Soomaalida dhaqankeeda waxaan gabaadka mar gabdhaha la bixinayo iyo marka la doonayo iyo waxaasoo dhan dhaqanka yaa ka xoog badan maba diintaba. Ee diinta in lagu dhaqmo oo si wanaagsan loo fahmo oon dharka besan la hugsanin baan yaa la fiicnaan.
Diinta lagu mintido.
Oo diinta lagu mintido.
Aad iyo aad aad mahadsan tahay, talo wanaagsan waad soo jeedisay, taladaadana waa gudbinaynaa.
Insha Allah.
Jazaak walaal, adoo mahadsan ku soo dhawo Wadani Somali TV.
Aad baan ugu dhowahay barnaamijkiina, maasha Allah.
Magacaaga walaal?
Magacayga Liibaan Cali Axmed baa la dhahaa.
Liibaan Cali Axmed. Liibaan, oo su'aalo diiniyaan dadka weydiinayna. Su'aasha koowaad, saddex calaamadood oo munaafiqa lagu garto nabigeenu inoo sheegay salawaatullahi wasalaamu calayh. Saddex calaamadood ba qofka munaafiqa lagu garto, xadiis baa ku soo arooray. Saddexdaa calaamadood ma xusanta?
Saddexa calaamadood waxaan filayaa insha Allah calaamatu munaafiq ثلاثة: إذا حدث كذب، وإذا وعد أخلف، وإذا اؤتمن خان.
وإذا اؤتمن خان. زادك الله فهما وعلما. Aad iyo aad aad mahadsan tahay walaal. Barnaamijkan seed u aragtaa?
Barnaamijka aad baan ugu qanacsanahay, maasha Allah.
Noo fasir, dadka carabiga inta badan ma yaqaanaan.
Rasuulkuna calayhi salaam wuxuu xadiiska ku yiri calaamatu munaafiq, qofka munaafiqa ah calaamadihiisu waa saddex qaybood, saddex buu Ilaahay ahaa, saddex arrin. Saddex arrinta haddii kugu sifaysan tahay adigu, calaamadaas munaafiq baa kugu taalla. Waxa weeye idaa xadatha kadab, markuu sheekeynayo Been buu sheegaa.
Markuu sheekaynayo been buu sheegaa.
Waidaa wacda akhlaf, hadduu ballan dhigtana ballantuu ka baxaa. Waida tumina khaan, haddii la aamanina wuu khiyaamaa, ma garatay? Marka sidaas.
Aad iyo aad aad mahadsantahay. Barnaamijkan sidaad aragtaa, walaal?
Maasha Allah, aad baan ugu barakaysana, maasha Allah, aad baan barnaamijka ugu fiican.
Aad iyo aad aad mahadsantahay. Abaalmarin baan ku siinaya. Walaal, ku soo dhawo barnaamijka mar labaad iyo mar saddexaad. Waa kaaga mahad celinaa ka qaybgalkaad nagala qayb gashay. Walaal, adoo mahadsan, ku soo dhawo Wadani Somali TV.
Waan dhowahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Galab wanaagsan.
Galab wanaagsan, walaal. Magacaaga?
Waa aniga Cali Isaaq Xasan Haaruuna.
Cali Isaaq. Cali Isaaq oo su'aalo diiniya iyo kuwo dhaqanaan dadka weydiinaynay. Su'aasha koobaad, rasuulkeenna salawaatullahi wasalaamu calayhi wuxuu inoo sheegay saddex calaamadood oo qofka munaafiqa lagu garto. Saddexdaa calaamadood.
Saddexda calaamadood, mid waa beenta, midna waa maarata qofka salaada aanan tukanaynin oo maarata taariku salaadka ah, iyo midka maarata hada xalaal wa hada xaraam aan kala baxsanaynin. Saddexdaasaan filayaa inay yihiin su'aalahaadii.
Mid baad sheegtay, labaa kugu hadhay.
Laba ma igu haray.
Ka beenlowga kow.
Waa beenlow. Munaafiq waa micnaha beenlow waaye, iyo mid aan salaada aan tukanaynin, iyo kan kalena waxaan filayaa inuu yahay maarata qofka hadda maaragtay aan waxbaba kala baxsanayninba. Haa.
Aad iyo aad aad umahadsan tahay. Caanaha xoolaha laga liso waxaa jira mar ay yihiin dhito. Marka ay dhitada
waa saabuun niyo. Dambarta dhe, dambarta. Dhitolka waa saabuun.
Dhitol ma sheegay. Dhitol ma dhito, dhito.
Dhito. Midhaa af Soomaaliga aan aqaan, intaan af Soomaaliga aan ka aqaano niyow, dhito ma garanayo, laakiin dambar baan garanaya iyo caanaha liska caadiga ah. Haa, laakiin dhitada waa wax igu cusub.
Caanaha marka xoolaha saa looga
Liska dambarta markay dhalaan.
Markay dhalaan ma iyagoon dhalin caanaha marka xoolaha laga liso maxaa la dhahaa?
Waa lis caano caadi ah.
Caano lisaa la dhahaa.
Haa, caanaha liska waa macaan.
Dhitada ma garanaysa, dhitol baad garanaysaa.
Dhitol baan garanayaa. Dhitada waxaa waaye, mise waxaad ka wadaa caanaha fadhiisto? Caanaha fadhiga.
Caanaha fadhiga.
Ma taqaanaa midka fadhiisto? Ciirta. Ma ciir baad u taqaanaa? Caanaha waa saddex: ama waa ciir, ama waa dhay, ama waa dambar. Saddexdaas waa inta u dhexaysa intaana garanaya.
Aad iyo aad baan kaaga mahad celinaa ka qaybgalkaad.